Alxamdu lilaahi waxda wsala allahu wasalam calaa man laa nabiya bacdah, amaa bacd. Nabadii Ilaahay dushiina ha ahaato. Walaalayaal, waxaa halkan nooga bilaabanaya barnaamijkeennii quruxda badnaa ee Muujibaat Aljanna ama waxyaabaha hirgelinaya ee waajibinaya inaynu jannada galno. Waxaanu ka bilaaban doonaa furaha jannada. Intaynaan gelin ka hor, maxaa ka wanaagsan xadiid jannada ka hadlaya markaad maqasho ruuxdaadu kor aado, jannadii dhex gasho, ku dawaafto webiyadeeda iyo qusuurteeda? Wallaahi wax ka qurux badani ma jiraan. Insha Allah waxaa halkan nooga bilaabanayaa xalqadeennii koowaad ee barnaamijkii Muujibaat Aljanna ama waxyaabaha waajibinaya inaynu jannada galno.
وحد لربك إن أردت دخولها، واصدح ورتل آي ذا القرآن. والبر بالأبوين يوجب جنة.
Halkan ayuu inooga bilaabmayaa barnaamijkeenii ina keena furaha jannada ama albaabka jannada furaha lagu furto. Waxa weeyaan cashirkeennuna ka bilaabanayaa furaha jannada. Jannadii haddaad aaddo oodan furihii albaabkeeda wadanin, sidee ayaad u gelaysaa? Subxaana Allah, ma geli karaysid. Furaha jannadu muxuu yahay? Furaha jannadu wax kale ma aha, waxa weeyaan kalimatu tawxiid ama laa ilaaha ila Allah. Wuxuu dhahay xabiibku sala allahu calayhi wasalam: man qaala ashhadu an laa ilaaha ila Allah وأشهد أن محمدا رسول الله وأن عيسى عبد الله ورسوله وكلمة ألقاها إلى مريم وأن الجنة حق وأن النار حق. إلهي سبحانه جل وعلا جنة أيو قلنيا. Waa maxay sidaasi? Waa furihii jannada, waa albaabka jannada waxa kuu furayey. Haddii aad la timaado dhulka iyo cirka oo dhan oo camala, laakiinse aadan wadan furihii jannada, ma geli karaysid. Haddii aad la timaado wanaag ayu noocuu yahay, laakiinse aadan wadan furihii jannada, ma geli karaysid. Suurtagalna kuma noqonayso inaad markaasi gasho jannada. Waxaa kaluu dhahay xabiibku sala allahu calayhi wasalam: qofka dhaha khaalisan min qalbihi, isagoo qalbigiisa ka soo go'day laa ilaaha ila Allah, kadibna dhinta, jannada ayuu galay. Abidar ayaa nabiga sal alla alay wasalam ku dhahay: nebigii Ilaahayow, xitaa ma hadduu zinaysto oo uu waxado? Markaasuu nebiga sal alay wasalam waxa uu ku dhahay: xitaa hadduu zinaysto oo uu waxado. Mar labaad buu ku celiyey, nebiguna isla jawaabtii ayuu ugu celiyey. Mar saddexaad isla sidiisi leeg. Abidar radia allahu canhu waxa uu u malaynayey naxariista Ilaahay inaynan soo hoosgelaynin qofka kabaa'irta ama dembiyada waaweyn la yimaada, laakiinse naxariista Ilaahay waa mid waxaas oo dhan ka xeel dheer. Waan ku soo celinayaa xadiidka. Wuxuu dhahay rasuulku sal alla alay wasalam: qofka dhaha laa ilaaha ila Allah kadibna dhinta, jannada ayuu gelayaa, wuxuu doono camala ha ku sugnaadee. Haa, waa jannada, jannadaasoo ay indhahaagu u xiiseen, qalbigaagu u xiisay, maskaxdaadu la ashqaraarsan tahay, gooraad aadiyon Alla garan. Waa jannada aad hurdadaada macaanintaad uga soo kacdo saqda dhexaad, Ilaahay gacmaha u horsato ood iyada weydiisato, cadaabtana ka magan gasho. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu jannada nagu geeyo cadaab la'aan iyo xisaab la'aan. Taas waxay ahayd qaybtii koowaad ee xalqadda koowaad iyo furihii jannada. Waxay noo bilaabanaysaa isla xalqadda koowaad qaybteedii labaadee ina Mariya.
أن تدخلني رب الجنة، هذا أقصى ما أتمنى. أن تدخلني رب الجنة، هذا أقصى ما أتمنى. وتهب لي الدرجات العليا يا ذا المنة. يا ربي يا ذا المنة، يا ربي لا حول ولا قوة إلا بك يا ذا القوة يا مولاي. لا حول ولا قوة إلا بك يا ذا القوة يا مولاي. اصرف وابعد عني الزلة يا ذا المنة. يا ربي يا ذا المنة، يا ربي أن تدخلني رب الجنة، هذا أقصى ما أتمنى. أن تدخلني رب الجنة، هذا أقصى ما أتمنى. وتهب لي الدرجات العليا يا ذا المنة. يا ربي يا.
يا رب.
Alxamdu lilaah, soo dhowaada mar labaad. Weli waxaynu ku dhex jirnaa safarkeennii jannada. Maxaa ka qurux badan safarka Ilaahay jannadiisa loo galo ee ku eeg albaabka jannada markaad istaagto, furihiina aad wadato, subxaana Allah, aanad yaqiinsan tahay in aad albaabkan furan karayso. Subxaana Allah, maxaa ka qurux badan marka lagu furo sideedda albaab ee jannada? Waxaynan ishaad weligeed arkin, dhegtaaduna weligeed maqal, qalbigaagana weligii ku soo dhicin. Markay indhuhu ashqaraaraan, qalbigu hii kaco. Maxaa ka qurux badan sida lagugu soo dhoweynayo: salaamun calaykum tibtum fadkhuluuha khaalidiin. Maxaa ka qurux badan markuu udugeedu ku soo galo, carafteedu ku soo gasho, quruxdeeda aad ashqaraarto? Wallaahi waa meel u qalanta qofka Ilaahay dartii sujuudda dhulka u dhiga. Tallaabada koowaad ee ku geynaysa haddaba maxay tahay jannada? Tallaabada koowaad waxay tahay in aad meel dhisto. Meeshaa dhisto, intay doonto ha leekaato, ha yaraato, ha weynaato, kadibna aad tiraahdo Ilaahay ayaa iskale oo loogu tukanayaa. Yacni inaad masjid dhisto, Ilaahay dartiina ay kaa ahaato. Ma aha ina la dhaho masaajidka hebel baa dhisay, masaajidka hebel aabbihii baa dhisay, masaajidka kaasaa dhisay. No, sidaas lama rabo. Waxaa la rabaa inay qalbigaaga ka soo godo Ilaahay dartii in aad u dhisto. Subxaana Allah, Nebiga sal ly slam wuxuu dhahay qofka sidaas sameeya Ilaahayna jannada ayuu guri uga dhisayaa. Subxaana Allah, jannada ayuu Ilaahay guri uga dhisayaa. Dadka qaar waxay dhahayaan maanaa guri dhisi karaya, maanaa wax dhisi karaya. May, Nebiga sal alla alay wasalam wuxuu dhahay xitaa hadduu leeyahay cooshka yar ama meesha yar ee shimbirtu ku hoyato, laakiinse Ilaahay dartii aad u dhisto, wallaahi Ilaahayna jannada ayuu guri kaaga dhisayaa. Awooddaadu intay leeg tahay samee adiga. Meel Ilaahay loogu tukanayo, loogu sujuudayo, la hor istaagayo, laga edimayo, dadkii imaanayaan, lagu wada tukanayo, maxaa ka qurux badan meeshaas haddaad Ilaahay dartii u samayso? Adigana guri ka khayr badan ayuu Alla kugu dhisayaa agtiisa iyo jannada. Waxaa liibaanay qofka adduunyadan intuu iskaga zaahido Ilaahay dartii masjid u dhisa. Xitaa waxaad samayn karaysaa intaad is ururisaan, isku timaadaan, koox noqotaan, shuraakowdaan, ninba intuu awoodo, ninba dadkiisa wax ka soo qaado, laysku wada yimaado, kadibna Ilaahay dartii loo dhiso guri markaas loogu cibaadaysto. Subxaana Allah, maxaa ka qurux badan? Wallahi wax ka qurux badan ma jirto. Dadka qaarkood waxay u dadaalaan oo ay dhexda u xidhaan inay guri naftooda u dhisaan, laakiinse in guri jannada lagaaga dhiso miyaynan kaaga wanaagsanayn? Inuu Alle guri kuu dhiso miyaynan kaaga wanaagsanayn? Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu opportunitygaas ama fursaddaas inuuna siiyo, uu naga mid dhigo kuwa dartii guri u dhisa loogu cibaadaysto. Ogowna, sujuud kastoo lagu sujuudo, rukuuc kastoo lagu rukuuco, qof kasta oo ku weysaysta, qof kasta oo soo gala masaajidkaas, waxa ajir la siinayo in leeg ayaa adigana lagu soo qorayaa. Subxaana Allah, aynu ku dadaalno. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu agtiisa iyo jannada guryo nooga dhiso. Allahuma aamiin. Allahuma arzuqna aljanna bilaa xisaab walaa saabiq cadaab.
يا طالبا جنات عدن إنها قد زينت بالروح والريحان، وحد لربك إن أردت دخولها، واصدح ورتل آي ذا القرآن. والبر بالأبوين يوجب جنة، والوصل بالأرحام